Waa 5-ta bisha May sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya qarax ay ku dhinteen dhowr qof oo ka dhacay Muqdisho, xiisad horseedi karta dagaal oo ka taagan xarunta gobolka Banaadir, ciidamo ku hayb ah duqa Muqdisho iyo kuwo boolis ah oo xarunta jooga oo isku haysta hab maamulka amni ee xaruntaasi, Ra'iisul Wasaare Rooble oo u baxaya safar dibadda. Haddaba ujeedka muxuu yahay? Dalkee ayuuse ku sii jeeda? Xildhibaan Odawa oo shaaca ka qaaday xilliga Muqdisho ay ka baxayaan ciidamada Badbaado Qaran iyo afhayeenka guddiga ciidanka Badbaado Qaran oo soo bandhigay qorshahooda. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka qarxay magaalada Beledweyne, xarumaha hay'ad dhaqaala siisay Shabaab iyo Xamaas oo la weeraray iyo xayiraad la saaray, iyo khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay Midowga Yurub iyo dowladda Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fitan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaraha ka dhashay qarax nooca miinada oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gudaha degmada Kaaxda, gobolka Banaadir, kaasoo dhaliyay khasaro dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley ee Muqdisho ayaa lala beegsaday gaari Land Cruiser ah oo marayay Kaxda. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxani ku dhintay ugu yaraan saddex ruux, halka uu ku dhaawacmay qof kale, kuwaasoo la socday gaariga la qarxiyey. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo goobta gaaray dhacdada kadib ayaa baaritaano halkaas ka sameeyey. Macadda bartilmaameedka qarxan, mana jiro weli wax faahfaahin oo saraakiisha laamaha ammaanka ay ka bixiyeen qaraxaasi khasaraha dhaliyey. Geesta kale, xiisad horseedi karta dagaal ayaa ka taagan xarunta gobolka Banaadir. Waxaa sii xoogaystay xiisad iyo isfaham waa muddo dheer u dhexeeyey ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ilaalo ka haya xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo ciidanka ilaalada u ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Ilawareedyo ka tirsan xafiiska guddoomiyaha iyo ciidanka booliiska ee ku sugan xarunta gobolka ayaa warbaahinta u sheegay in toddobaad ka hor ay dhacday halis weyn kadib markii ay isqabteen labadan ciidan, taasoo sababi kartay in xarunta ay ku dhex dagaalamaan. Ciidanka la socda duqa magaalada oo ah kuwa aada u hubaysan ayaa u badan kuwa xigtadiisa ah oo ah maleeshiyadii uu haysan jiray markii uu ahaa hogaamiye kooxeedka, waxaana la sheegay in dhowr jeer ay u hanjabeen ciidanka booliska ee halkaasi ku sugan. Labadan ciidan ayaa isku qabtay marar badan hab maamulka amni xarunta oo aan saldhigan tan iyo markii la dilay duqii hore ee Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale. Cumar Filish ayaa kadib dilkii Allah u naxariistay Injineer Yariisow waxa uu ka aamin baxay ciidamada dowladda, waxaanu wataa ciidan awood badan oo ka soo jeeda beesha Daa'uud ee uu ka dhashay, halka ciidankii booliska ayana weli joogaan xarunta. Ciidamada Cumar Filish oo inta badan shaki qaba ayaa la sheegay in marar badan ay ku amartaagleeyeen ama si aan wanaagsanayn ay ula dhaqmeen ciidamada booliska, taasoo ah sababta mar kasta dhalisa xiisadda. Xogtu waxay sheegaysaa in ilaa iyo hadda aysan jirin cid arrintan wax ka qabatay, islamarkaana ay keeni karto in goobtaasi lagu dagaalamo. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu booqasho rasmiya ku tago Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo casuumaad ka helay. Wararka ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha uu soo cumraysanayo maalmaha ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in ra'iisul wasaare Roble kulamo uu la qaadan doono madaxda sare ee dalkaasi, islamarkaana uu kala hadli doono xiriirka labada dhinaca. Sacuudiga ayaa dhowaan qaaday xayraadii dhinaca socdaalka caalamiga ah ka gadaal markii uu saameeyey cudurka safmarka ah ee coronavirus. Safarka Roble ayaa ku soo aadaya xilli ay u taalla shaqo adag oo ay ugu horreyso qabashada doorashooyinka Soomaaliya ee 2021. Si kastaba, safarkani ayaa noqon doona kii saddexaad ee uu ambabaxo Roble tan iyo markii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha, isagoo horey booqasho ugu tegay Qatar iyo Kuweyt. Dhanka kalena, Odawaa ayaa shaaciyey xilliga ay Muqdisho ka baxayaan ciidamada Badbaado Qaran. Cabdiraxmaan Odawaa, xogayaha madasha xisbiyada qaran, sidoo kalena ah mudane ka tirsan golaha shacabka, ayaa sheegay in xaaladda dalka iyo qalalaasaha taagan uu sabab u yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay inuu leeyahay mas'uuliyadda dadweynaha dhowaan ku barakacay magaalada Muqdisho.
Waxa uu sheegay in Muqdisho aysan ka baxayn ciidamada ka soo horjeeda muddo kororsigii la laalay ilaa inta la dhammaystirayo wadahadallo bilow ah oo laysugu laabxaarayo saraakiishii ciidamada, taasoo waqti badan u baahan, siduu sheegay. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ayaa sidoo kale la weydiiyey su'aal la xiriirtay in Jenaraal Saadiq John uu u difaacaya beel ahaan, maadaama uu ka soo horjeeday Farmaajo oo si weyn uu ugu muujiyey garab istaag. Odawa waxa uu sheegay inuu xildhibaankiisa yahay, islamarkaana aysan cayb ahayn inuu difaaco Saadiq John. Waxa uu sheegay in kursiga uu ugu fadhiyo beel, islamarkaana lagu qaybsado kuraasta Soomaaliya 4.5. Xildhibaan Odawa ayaa sheegay in qabyaalada uu dib u soo nooleeyey madaxweynaha mudaxiliedkiisa u dhammaaday. Waxa uu xusay in wadahadalla masiiriya uu u burburiyey deegaanka uu ka soo jeedo ee gobolka Gedo. Dhanka kale, afhayeenka guddiga ciidamada Badbaado Qaran waxa uu ka hadlay qorshahooda iyo tallaabada xigta ay qaadayaan. Guddi saraakiil ah oo iska dhex magacaabeen ciidamada dhowaan gudaha u soo galay Muqdisho ee difaacyada ka samaystay xaafada ka mid a degmooyinka Cabdicasiis, Hodan iyo Howlwadaag ayaa shuruudo ku xiray inay dib ugu laabtaan xeryahooda. Guddigan oo ka kooban saddex jenaraal iyo afar korneel ayaa dalbaday in madaxweyne Farmaajo uu wareejiyo mas-uuliyadda amniga guud ee dalka, maadaama muddaxileedkiisu dhammaaday, iyagoo ku eedeeyey inuu iska horkeenay ciidamada qalabka sida ee dalka. Gaashaanle Diini Rooble Axmed oo ah afhayeenka guddiga ciidamada ka gadooday muddo kororsigii Farmaajo oo u warramay BBC da ayaa sheegay inay sii joogi doonaan difaacyada ay ka samaysteen gudaha Muqdisho inta xal looga helayo waxyaabihii markii hore ay ka gadoodeen. Sidoo kale, afhayeenka guddigan ayaa ku dooday in Farmaajo ciidanka uu ka dhex abuuray qalalaaso, islamarkaana ay qasab tahay inuu iska wareejiyo mas-uuliyadda ciidamada qaranka. Mar wax laga weydiiyey sababta ay u qaadan waayeen amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa inay dib ugu noqdaan xeryahooda, ayuu ku jawaabay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta: "Waan maqlay hadalkiisa, laakiin shalay markii aan soo gelinay magaalada waa uu joogay. Muhiimadduna waxay tahay in sababtii aan shalay u soo galnay magaaladay ahayd in sharciyaddu ay sarrayso, iyadoo weli ay wax ka dhiman yihiin," ayuu sheegay afhayeenka. Geesta kalena, faahfaahinna dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaraha ka dhashay dagaal mar kale dib kaga qarxay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa saaka ka bilowday halka loo yaqaano Beledunuur oo ku taala galbeedka Beledweyne, kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiya beeleed, kuwaasoo haatan dagaalkooda dib uu kaga sii qarxay halkaasi, waxaana socda rasaas xooggan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay. Ila dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkan uu soobay muran ka dhashay dhul ay isku qabsadeen labada dhinac ee dagaalamay. Sidoo kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu warramaya inuu ku baxay xiisadaasi, islamarkaana uu ciidamo geeyey goobta lagu dagaalamay. Dhinaca kalena, xarumaha hay-ad dhaqaalo siisay Shabaab iyo Xamaas ayaa la weeraray. Hay-ad lagu eedeeyey in dhaqaale ay siiso ururka Xamaas ee reer Falastiin iyo kooxda Shabaab ee Soomaaliya ayaa lagu soo rogay xayiraad dhaqaale, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha, dhismaha iyo jaaliyadda dowladda federaalka Jarmalka, Horst Seehofer. Ururka lagu eedeeyey in dhaqaale uu siiyey Xamaas iyo Shabaab ayaa lagu magacaabaa Ansaar International, waxaana saldhigiisa ugu weyn uu ku yaallaa dalka Jarmalka, halkaasoo lagu aasaasay. Afhayeen lagu magacaabo Steve Alter oo Arbacada maanta qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ku yidhi: "Shabakadda Ansaar International waxay maalgelisaa ururo argagixiso oo ka dhisan qaybo kala duwan adduunka ku yaalla." Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in tallaabada keliya ee ururada argagixisada lagula dagaalami kara ay tahay in laga jara dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha gudaha Jarmalka ayaa sidoo kale ururkan Islaamiga ku eedeeyey in dhaqaalo badan uu diro ururo ku kala sugan dalal kala duwan, sida Al Nusra oo Siiriya ka aasaasan, Xamaas oo Falastiin ah iyo Shabaab oo Soomaaliya ka dhisan. Ciidamada ammaanka Jarmalka ayaa howlgalla ka dhana ururkan waxay maanta ka fuliyeen 10 dowlad goboleed. Ururka Ansaar International ee xayiraadda dhaqaale lagu soo rogay ayaa dadka mutadawiciintaha weydiista inay bixiyaan lacago loogu deeqayo dadka ku nool wadamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Falastiin, Libnaan iyo Suudaan. Ugu dambeynna, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay Midowga Yurub iyo dowladda Itoobiya. Waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf xoogan oo dhexeeya Midowga Yurub iyo dowladda Itoobiya. Khilaafkan ayaa ka dhashay sida kormeerayaal ka socda Midowga Yurub ay ula soconayaan doorashada baarlamaanka ah ee Juun ka dhacaysa Itoobiya. Midowga Yurub ayaa go'aansaday in ay joojiyaan kormeerayaal ay u diri lahaayeen doorashada baarlamaanka Itoobiya oo la filayo 5ta bisha Juun ee sanadkan inay ka dhacdo dalka Itoobiya, kadib khilaaf ka dhashay arrintaasi.
Afhayeen u hadashay Midowga Yurub oo lagu magacaabo Nabila Massrali ayaa shaacisay in Midowga Yurub uu joojiyey in kormeerayaal ay u diraan doorashada Etoobiya, waxaanay xustay in labada dhinac ay isku fahmi waayeen siday u howlgalayaan kormeerayaasha. Nabiila ayaa warbaahinta u sheegtay in dowladda Etoobiya ay diiday inay buuxiso shuruudaha gundhiga u ah geynta kormeerayaasha goobaha doorashooyinka oo ay ku jirto madax bannaanida ergada. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan ka biyo diiday in howlgalka Midowga Yurub uu gudaha Etoobiya la yimaado qalab isgaarsiineed oo u gaar ah oo ay ku jiraan taleefanada satellite-ka, waxaanay dowladda Etoobiya sheegtay in goob kasta oo doorasho laga heli karo hab isgaarsiineed oo hoos yimaada nidaamka isgaarsiinta qaranka.